Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halka aad iga daawanaysaana dabcan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadina soo booqato, fadlan subscribe-ta dhag ku sii, islamarkaana riix gambaleelka cas si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee ay soo gaadhaan muuqaalada kala duwan iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh aan halkan idinku soo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtay, dabcan madaxaad inoo saaran tahay, 100% jeer ayaad mahadsan tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fadlan muuqaalku si uu usii gaadho bulsho kale oo aynu markaasi channelku inoogu sii kobco, like-ta inoogu dadaala oo like dhac ku siisii.
Runtaa idinshaa, Balbalaarka booyaasiyay aheyd, alaabay dhaqi jirtay ciidaha magaalada Muqdisho, dharka u dhaqaysi. Maalintii $3 ay qaadanaysa Balbalaarka.
Cusmaan, naagtaada cesho, Catoosh anaa celinaayo dhahay. Cabsi daraadiisa caawa hotel Maka Almukarama la jiifta aa Cusmaan aa ka cabsanaysid. Cusmaan cabsi aa ka cabsanaysid hotel la jiiftaa caawo. Waryaa Catoosh afbali, Catoosh afyaxaas, waryaa maxaa qabtaa? Madax iyo caloolaa tahay, calooshaada waa tahay saadheelu cunaysay.
Tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafka la sheegay inuu u dhexeeyey Maslaxo iyo sidoo kale Catoosh Yare, islamarkaana arrintaas ay keentay in Maslaxo mar qura afkay furato, sidoo kalena ay tilmaamtay inay ka tagtay shaqadii Durdur Media ay ka haysay. Dhinaca kale, waxaa isagana soo shaacbaxaya khilaaf kale oo u dhexeynaya Catoosh Yare iyo sidoo kale Fartuun Balbalaarka. Hadallo kala duwan ayay baraha bulshada isku dhaafsanayaan, dadka qaarna waxay tilmaamayaan in hadallada qaar ay labadan shaqsi ay isdhaafsanayaan ay yihiin kuwa dhagaha dadkan u rooneen. Fartuun Balbalaarka ayaa tan iyo markii arrimaha kala duwan ay ka hadashay Maslaxo, waxaa Fartuun ay tiri Catoosh ayaa wax kasta ka dambeeya iyo dhibaato kastoo gabadhan soo gaartay. Sidoo kalena Fartuun Balbalaarka ayaa hadallo kala duwan waxa ay ku weerartay Catoosh Yare. Isla Catoosh ayaa isagana difaac xirtay, waxaana uu weerar mar kale isagana dhankiisa uu ku qaaday Fartuun Balbalaarka. Hadallada social mediaha ay isku dhaafsadeen waxay ahaayeen kuwa dadka aysan dhagaysan karin, laakiinse Catoosh ayaa ku doodaya in laga gardaran yahay, islamarkaana si qaldan ay u aflagaadeysay Fartuun. Balse Fartuun ayaa tilmaamaysa Catoosh inaysan ka hari doonin ilaa ay soo dhiciso xaqii uu duudsiiyey oo ay lahayd gabadha lagu magacaabo Maslaxo. Dad badan ayaa dhowaan waxay ka caroodeen qaabka loola dhaqmay Maslaxo oo dhowaan shaaca ka qaaday in si aan wanaagsaneyn oo xadkabaxa islamarkaana mas-uuliyad darraa ay ula dhaqmeen bahda Durdur Media. Hadalka gabadhaasna waxa uu ka careysiiyey dad badan, laakiinse Durdur Media waxay durbo bilaabeen inay shaqaaleysiiyaan dumar kale oo ay tilmaamayeen in shaqooyin ka bannaan Durdur Media ay iyaga soo buuxiyeen. Tani waxay ka dhigan tahay in halkaasi ay ka baxda booskii hore ay u joogtay Maslaxo oo ay soo galeen shakhsiyaad kale oo dumara. Balse dagaalka afka ee u dhexeynaya Fartuun Balbalaarka iyo sidoo kale Catoosh Yare ayaa waxa uu noqday mid si weyn dadka ay u hadalhayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin Fartuun waxay difaacaysaa gabadha dhibaatada la gaarsiiyey, laakiinse Catoosh ayaa dhankiisa waxa uu leeyahay in Fartuun Balbalaarka ay ku soo qaada weerar xagga afka, sidaa daraaddeedna ay doonaysa in sumcadiisa ay ku ciyaarto, waa sida hadalka u dhigay isaga. Durdur Media ayaa waxay tilmaamayaan in gabdho badan dhowaan ay ka shaqo bilaabeen, islamarkaana jikinkii iyo kalluunkii ay in badan iyo dheeladii wehelka ay ku ahaayeen Catoosh Yare iyo sidoo kale Maslaxo hadda booskii Maslaxo ay gelayaan dumar kale, waa sida Durdur Media horaan burahooda bulshada ay ku shaaciyeen. Arrinta hadalhaynta badan dhalisa ayaa waxay ahayd in dad badan ay u kaceen Maslaxo, islamarkaana waxaa dadka qaar ay yidhaahdeen gabadhan haddii arrintan baranki aysan ka ahayn, waxaan ballanqaadaynaa in meel sare aan gaarsiino. Durbo bar YouTuba oo ay furata Maslaxo waxaa dhammaan dadkii badi ay ku harqiyeen kumanaan subscribersa. Sidoo kale barteeda TikToka 100,000 ayay maalin gudahooda dad badan ku gaarsiiyeen. Arrintaas ayaa gabadhan u noqotay in dadka badi garab ay u yihiin Maslaxo, islamarkaana ay doonayaan inay ka difaacaan dadka dhibaatada u horsada gabadhan. Horaan Maslaxo waxay sheegtay in wax ka yar $100 ay ugu shaqeynaysay bahda Durdur Media, sidaa daraaddeedna sumcad darro weyn lagula dhaqmay. Laakiinse Catoosh ayaa waxa uu ka gaabsaday ka hadalka arrintan.
Dadka qaarna waxay leeyihiin raalli ayuu ka ahaa dhibaatada gabadhan ay ka tabanaysa bahda Durdur Media ee uu hogaamiye Xasan Toob. Laakiinse dadka qaar ayaa waxay siyaabooyin kala duwan ay kaga falcelinayaan dagaalka hadda u dhexeeya Catoosh Yare iyo sidoo kale Fartuun Balbalaarka. Dadka qaar waxay leeyihiin Fartuun arrintan waa ay ku saxan tahay inay ka hadasho dhibaatada Catoosh isaga raalliga uu ka ahaa ee lagula dhaqmay Maslaxo. Sideed u aragtaa adiga dagaalkan hadda u dhexeeya Catoosh Yare iyo sidoo kale Fartuun Balbalaarka?
Waa walaalkina Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadina soo booqato, fadlan subscribe inoo soo saar, islamarkaana riix gambaleelka cas, muuqaalkana like ku qabo. Haddaad horey inoola joogtay, madaxaad inoo saaran tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad, 100,000 oo jeer haddaan dhaho waad mahadsantihiin, macnihii maaha waxa dee macnaha aad kasii qaalisantihiin weeyaan. Muuqaalka like inoogu sii qabta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamaya dhammaantiin. Tan iyo muuqaalkan mid lamida intaan ku kulmayno, nabadgelyo.